Guddiga Gurmudka Guriceel uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shixnad daawado ka kooban saddex diyaaradood ku wareejiyay maamulka isbitaalka Starlin ee Guriceel. Agabkan oo loogu talagalay in gurmad degdeg ah oo caafimaad ay u noqdaan kumanaan qoys ee ku barakacay deegaanada ku xeeran Guriceel ee muddadii uu bannaanka ay joogeen la soo wariyey inay wajahayeen xanuuno kala duwan, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in daawadan wax looga qaban doono ka jawaab celinta culayskaasi baaxadda iyo dardargelinta ah shaqada isbitaalka. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug Makaawe iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Ubax Xuseen Dhiblaawe oo guddiga ka wada tirsan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wareejinta daawadana.
Si guud haddii aan u dulmaro waxyaaba ilaa hadda soo gaaray degmada Guriceel oo ahaa gurmudkii loo fidiyey, waxaa ka mid ahaa daawooyinkan oo dhowr falayd ah iyo wasaaradda gargaarka federaalka oo soo marsiisay wasaaradda gargaarka Galmudug ayadana teendhooyin iyo markaneecooyin kuwaasoo dadka loo qaybiyey. Waxaa kale oo soo gaaray hay-adda DRC oo ayadana la soo gaartay NFI ilaa 500 gaarahaya oo ayagana qaybintoodii la bilaabay. Waxaa kale oo jirta in ay soo gaareen hay-adda NRC oo soo gaarsiisay 1045 qoys oo ugu talagaleen lacag kaash inay siiyaan oo noloshooda ku maareeyaan muddo bil ah.
Aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa shaqadii iyo isbitaalkiiba ay kusoo laabteen. Wasiir Cabdiweli iyo agaasime Cabdiweli labadaba aada idinkaga mahad celinayaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo UNICEF oo soo dirtay qalabkan caafimaadka ah oo xilligii loogu baahnaa kusoo aaday. Dad badana waxaa jira bannaanka aadeen, kanaaco kusoo cuntay, ciyaal shuban biyood ku dhacay oo mataqaanaa ogahay oo lasoo report gareeyey. Hadda maadaama magaalada lagu soo laabtay, inay caafimaadka helaan service deg deg ah waa muhiim.
Doctor Cabdiweli Muuse, isku-duwaha caafimaadka degmada Guriceel, ayaa ka mahad celiyay taakuladan guddiga la soo gaaray isbitaalka Starlin oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee waxyeeladu ka soo gaartay hubkii la isku adeegsanayay maalmihii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug.
Gaaray oo dagaaladii dhacay, kala firxadkii dhacay iyo gaabkaas yarkaa yimid iyo patientigoo batay ayaa hadda gargaarkan wasaaraddu ay noo keeneen, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda gargaar, wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha weliba ay ka wada qayb qaadanayeen ay keeneen. Waxaan rabnaa uga mahad celino daawooyinkaas maanta na soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka dhan inay ka wada faa'iideysan doonaan. Outreach ayaa qaybaha badan noqon doonaan, qaybna waxay noqon doontaa fixed oo isbitaalka gudihiisa lagu bixi doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa adkeeyay in gurmadka caafimaad ay wasaaraddu sii wadi doonto, waxaana uu wasiirku ku booriyey shaqaalaha isbitaalka inay heegan u galaan la tacaalidda bukaanada xanuunadu ku soo riteen goobaha loo barakacay ee iminka ah bulshadu kusoo laabanayso.
Daawadan waxaan rajaynaynaa baaxaddeeda waa ujeediin, waxay ka kooban tahay qaybihii kala duwanaa ee daawooyinka oo dhan, oo nooc walba oo daawo oo loo isticmaali lahaa daaweynta, xakameynta iyo controolka cudurrada kala duwan ee uu ka mid yahay shuban biyoodka, malaariyada, infectionka iyo surgical supplieskiiba. Waxaan rajaynaynaa daawadani inay ku filnaato isbitaalka keliya maahana. Waxaan ugu talagalnay, waxaan abuureynaa oo maanta shaqadeedaba qabanay tiimam outreach ah oo ka shaqayn doona, clinical campus ka samayn doona meelaha ay shacabka ku qaxeen iyo tuulooyinka magaalada banaankeeda ah oo laga soo sheegayo cudurro bulshadaas ka cabanaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ama ka soo jawaabay baaqii guddiga gargaarku ay u direen, ee ugu horeyso hay-adda UNICEF, hay-adda caruurka UN-ka. Hay-addaasi waa hay-adda daawada aad gadaasheeda ka aragtaan oo tirada badan soo dhiibtay. Waa uga mahad celinaynaa sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.